Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meelaad joogtaan barnamada warta iyo nolol qiimala ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Waa mar kaleeto iyo isla Daahir, isla socda, isla ortodol. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waxa weeye qodob warqaddii ay soo saareen golaha ama madasha mustaqbalku ay ahayd in shirka Kambaale ka dhici doona lagu daro ajande looga hadlayo in laga heshiiyo siyaasadda ama doorashooyinka, sababta oo ah ciidamada nabad ilaalintu macno yeelan maayaan inay sii joogaan haddii aan siyaasadda laga heshiin ama aan laga heshiin doorashada oo aan dalkan loo yeelin maamul sharci ah, iyaga oo lahaa waa in la soo saaraa maamul ku meel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho, maadaama nidaamka maanta joogahay uusan sharciyad haysan. Taas oo ay ka soo noqdeen hadallo badan oo ay munaafiqiintu fidinayeen ama kuwa waxa ay jecel yihiin lagu tilmaami karo wadkooda iyo xumaantooda iyo dhibaatada dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay fidinayeen, baan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo. Qodobna waxaan doonayaa nin la yidhaahdo dadku ay u yaqaanaan hadda cadaaladda cucaacda, hadalka maalayacniga ahayn, macnaha lahayn, xishoodka lahayn, ee wax dadku ay wada garanayaan doonaya inuu marin habaabiyo, inaan isagana mid ka idhaahdo Alcadaala ina yidhaahaan. Kolley macnay ugu bixiyeen, waase la yaabtaan aragnay ujeedadeedu oo qof aan cadaalad lahayn ay ka wadeen Alcadaala say la tahay waa u rogeen. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo horta waxay aad Yaxya Caamir iyaan arkayay oo leh iyo kuwo lamida iyo nin la yidhaahdo magaciisa Zakariye oo wasiir ahaan jiray oo nin leelkasa ah oo dhaliilaya warqadda nimankana ay soo saareen. Waxay ka dhigayeen dalkan ha la geliyo tranship, ha la geliyo dowlad ku meel gaar ah, waana dembi waana khalad. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego anigu shakhsiyan, Soomaaliya waxay ku jirtaa markii ay ugu xumeed abid, markii lagu daro xataa markii aynu gumaysiga ku jirnay ee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiisku ay haysteen. Inta hadda xorta ah waxa ay soo martay xilligii ay ugu xumeed, sababtoo ah ugu yaraan xilligaas dadkaa isku qulub ahaa, dad la qaybiyey, la qaxiyey, xabaalahoodii la qotay, gaajoon, meel ay u socdaan aan aqoon. Markaas waxaan naqiinay meesha aan u soconno oo waxay ahayd inaynu xorriyad ka qaadanno gumaysiga. Maanta meel allaale meelaan u soconno dad habowsan, madax wareersan, gaajoon, dowladnimadoodii balaaya ku habsatay, tuuga ku habsatay, bacday oo hogtay. Markaa xilligii ugu xumaa baynu ku jiraa abid intaan soo marray, waqtiyadii kala duduwanaa ee aan soo marnay, xilligii ugu xumaa ee abid aan soo marno. Dal kala go'go'an, Somaliland, Puntland, balaayaland, Xamarood aragteen hoogga ka taagan iyo halaagga ka taagan, meel tuuga soo gashay. Tuugadu waxay ka xun tahay cadow kale oo bannaanka kaaga yimaada, weliba cadowga muxuu ahaa tuugada sukeeye ee haddana tuuga kala roone, tan dharka iyo xadaa roone, mid dalkii oo dhan baabi'inaysa oo gujaysanaysa, maandeeq oo guran oo naasaha goynaysa, taasaa ugu daran, taasaannu ku jirnaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo nimankani ma ku saxan yihiin madashu inay yidhahdeen war dalkan ha lagu celiyo kumeelgaarkii? Anigu markaan ahay Daahir Socdaal kelmad kale ma idhaahdeen. Markaan maanta meesha ay joogto aan arkayo, waxaa u jeclana dalkan iga hayso, sababta oo ah sabab baa loogu jiray kumeelgaarka, sabab la'aan maahayn. Waxaan u haysanay in laga sii baxayo, laakiin Xasan Sheekhaa ku celiyey. Waxa looga baxayey kumeelgaarku waxay ahayd waxaan Xasan Sheekh samaynayo in laga gudbo, bartii buu ku celiyey. Maxaa keenay inaan kumeelgaar ahaano? Waxaa kalifay siyaasad aynan heshiis ku ahayn.
Waxaan rabnay in aan siyaasadeenna siyaasad lagu heshiiyey, qabow, doorasho ah, cadaalad ah, nabad ah, la wada leeyahay, hore loogu socdo, in la galo oo looga gudbo kumeelgaarka. Intaasay ahayd. Wixii laga soo shaqaynayey oo dhan buu afka ciidda u geliyey, haadaan buu ka riday, meeshii laga soo saaro ku celiyey. Sidaa darteed in mar kale dan la bido, in haddana dib loogu noqdo transhipkii oo haddana bal dib looga soo yabyabo, waa lagu qasban yahay. Qasabku wey. Sharci la'aan baan ku joogayaa, daroonaan dadka ku laynayaa, doorashada taan anigu samaystayaa, waa an iska joogaya. Yacni waa wixii laga gudbayo oo la rabay in laga gudbo. Marka in lagu noqdo tranship waa lagu qasban yahay. Cunsur afka lagama dhowro. Haddaan hadda idhahdo war dalkan in gumaysi inta qabsado, heshiis lala galo, siyaasaddiisa la dejiyo, dabeeta aynu ka baxno sida 10kii sano oo ku meel gaarka ah berigii daakhiliyada, ma ahan ceeb maaha xataa saas haddii la yidhahdo. Sababtoo ismee waxba laba bilo tii room baa la qaataa, tan daranaa laga fogaadaa. Tan maanta ay joogto waa bere isu sahasho, waa isdil, waa hoog, waa kala qax, waa burbur. Waxa soo socdaan indhaha ku haynaa, laakiin doqontu indhaheedu hooskeeda ma dhaafan. Inta wax kala garanaysahay dalkani meesha uu ku jira, Xasan wuxuu ku celiyey meeshii laga keenayey, wixii laga baxayey ee laga baxa ay ahayd, wixii buu dib ugu celiyey dalka. Sidaa darteed wax dhaama ma jirto in dib haddana si loo soo yabyabo oo meesha uu Xasan ku riday haddana looga soo saaro in meesha lagu celiyo, waa lagu qasbaya. Cunsur afka lagama dhowro. Ma dal xorahana maxaynu xor ku nahay? Wasiirro lasoo tarxiilayo, hoogga iyo baa waxaan arkaya diyaaradda la alxamayo oo aeroboortka taagan oo dadkii oo sii fuulaya dhinac laga alxamayo. Bal mas-uuliyad darrada intaa la egday waad aragteen. Waxa hooyo ooyaya degenaanshadii dalkan iyo amnigii. Doorashadu waa amniga. Doorashadu waxay mas-uuliyad ka tahay amniga iyo wada noolaanshaha. Haddii laysku diido oo nin uu yidhaha sidaan rabaan u dhiganaya, waa laysku dilaya, amniguna meesha waa ka baxay. Al-Shabaab iyo sheeke sheeke Al-Shabaab hadda waaba heshiise. Ee Al-Shabaab waxaa ka shar badan tan Xasan Sheekh wado ee doqonnimada ah, jahliga ah, rabitaanka waalan ah, caqli xumada ah, caaqnimada ah, ahbalnimada ah, manaxaannimada ah. Sidaa darteed taasaa keenaysa wax dhaamana cidda haysaa ha keento. Bal cidda haysa in tranship la galo ama in kumeel gaar haddana dalkan la geliyo, bal maanta sida ay waxyiin ha keento. Ma fiicna, waa runoo, ma fiicne, wax ka fiican keen. Waxa Xasan sababay wixii looga bixi lahaa keen adigu. Haddaadan keeni karin, waxa weeye caqliga cagaha kaaga jira ee ibni aadamka u madaxa uga jira u daayo, iska aamus. Rabitaankaaga adigoo aad leedahay qabyaalada ha kugu keento, ha kugu keento. Haddii la leefleef aad haysato, wax macnaa dadka uma leh, anfacna dalka uma laha. Marka waa wax Xasan ku qasbayo in dib loogu noqdo tranship. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan dhegaysanayey ninka la yidhaahdo Cadaale Cuuca. Caqli kuma hadle, waa xiise oo dhan baa cuuca ah. Cuucana caqli dad waaweyn maaha, laakiin waxa weeye uun his qabo ay iska ciyaya oo aan caqli ka shaqaynin, una qaba dadka inuu wax u sheego iyuu moodaa. Laakiin waxaa la yidhi beenta la wada ogyahaa ugu liidata oo ugu daciifsan. Wuxuu yidhi nimankani waxay la shaqaynayaan shisheeye, wuxuuna u jeedaa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, haddii iyo inta kale, Saacid iyo ragga haddee meeshaa jooga buu uga jeeda. Inta kaleto muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo malaamileyda ama waxa la yidhaahdo maxaa kuwa aroosyada raaci jiray, gabadha la guursanaya ama gabadha garab istaagta, maxay ahayd, ama wiilka garab istaaga, malxiis. Malxiisyadu ayagu aroosna maaha. Haddii Ilaahay kuu runyahay muuqeedna waa la heli, meesha ay taagtaagan yihiin waa la soo labistaan. Marka malxiisyada ka hadli maaye, waxaan ka hadlayaa nimankan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed u taagan ee madasha la yidhahdo. Nimankaasuu ka hadlayay, wuxuu yidhi shisheeyay la shaqaynayaan bisha, shisheeyaa wadaha.
Aad baan u qoslay. War niman yahow, dad waxaa ugu liita doqon, ileen doqontu awal in badan baa doqon laga hadlay, laakiin u fiirsigeedu markaan cadaale iyo aragno cuca, markaan aragnaan waxaan aragnaa iyadoo life ah, iyadoon hortaagan, iyadoo muuqata, iyadoon maqal ahayn. Waxaan is weydiiyey, war marka isaga iyo gruubkiisa iyo Xasan Sheekh iyo la fiiriyo, shisheeye duul u shaqeeye iyo dabadhilif horta waayo dadka waxaa nooga cadowsan Imaaraadka iyo Yuhuudda. Waxaan rabaa maalintii uu madaxweynaha noqday ninkii cararay ee Imaaraadka ka bilaabay, maya, intaan halkaa ka bilaabin, maalintii Khaliijku isku dhacay ee la gooniyeeyey Khadar, nimankii diiday ama ninkii diiday dhexdhexaad inaan ka noqonno waxaa Khaliijka dhex yaalla Imaaraadka la saftay, horta kumuu ahaa? Soo Xasan Sheekh ma ahayn? Waxaan markhaati lahayna waa iga xaaraan. Soo Xasan Sheekh ma ahayn? Waa kow. Markii uu madaxweynaha noqday, ninkii isagoon dheg la qabta lahayn, waa dhaqaalo doone aan caqli lagu darine, ninkii inta cararay Imaaraadka iska muujiyey, war Xasan soo ma ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay ee soo noqday iyadoo ishu madowda, ishaas madow. Waxaan leeyahay wiil aan adeer u ahay iyo wiil aan abti u ahay. Wiilka aan adeerku ahay waad garan kartaan, ka kalena waa wiil Isaaqa oo Habari Yoonis ah oo reer Xuseen ah, abti baan u ahay. Labaduba Imaaraadkay ku dhasheen, Imaaraadkay wax ku barteen, Imaaraadkay ka shaqeeyaan. Mid wuxuu ka shaqeeyaa nabad sugiddooda. Labadooda mid ayaa wuxuu ka shaqeeyaa nabad sugiddooda, weliba meelaha ugu halisaysan. Labada wiil waxay iigu yimaadeen London iyagoo dalxiis ah oo London u dalxiis yimid, oo wada fadhiisanay, waa sheekaysanay, arrintaasaan kala sheekaystay. Waxay ii sheegeen, Ilaahay hortii oonan beenidii kugu sheegay, Imaaraadka in ay ka jirto wax aan maanka ibni aadamku uusan qaadi karin, la yaab leh. Imaaraadku waxay leeyihiin, waxay dhaqanka Yuhuud oo kale yeesheen. Berigii hore ragga sida Xasan Sheekh oo kale ah oo ay rabaan inay yeeshaan, waxay saari jireen oo fuuli jiray niman Colombiyaan. Waa laga gudbay markii dambe oo waxay u tababareen ey la saaro oo fuula, dabeetana laga duubo. Hadda waa ey ee ogaada, iyo waaweyn oo la koriyey oo loo tarbiyeeyey oo dhaqankaas ay u tarbiyeeyeen bay leeyihiin. Meel baa dadka la marsiinayaa dhabarka jebinaysa, soo qalloocinaysa oo qoorta hoos soo dhigaysa oo futada kor u qaadaysa, oo halkaasaa eyga makiinad baa kaa goynaysa dharka computer baalka waxaa kaa goynaya biro, eygaasa halkaa ku yuubaya qofkii yub. Qofku inta uu legdamayo madaxa meel ku dhufso, gacanta meel ku dhufso, dhegta meel ku dhufso, wejiga meel ku dhufso, ilaan waa qof, waa wax qofku hadduu nin ahaa weeye moogta naaginada iyadan ba ay ogolayn. Halkaasaa eygaasu wuxuu doona ka sameeya. Horta Xasan Sheekh wuxuu noo soo noqday isagoo eeyeysan, belaysan, Salaad Gabayraysan, intaan la dilin Salaad Gabayre iyo beledii lala maray, isagoo siyaysan buu yimi oo noo soo noqdo. Goonkii waa arkayseen iyo gacantii iyo hooggii iyo halaaggii. Yay ahayd qofkii aan wiiga gala'ayn ee meesha aan ka weynay ee isagoo jabanta muxuu goombuusan yahay oo ishu masawirkaas aad u jeedaan isagoo sidaas u yaalla, ninkii noo soo noqday oo Imaaraadka hooggaas ku soo dhigay, bala noo sheegeen cadaale iyo cuuca iyo naclatullaahi calayha iyo boqran Fiqi boqran ha noo sheegeen. Dal xoreedada lama simo. Ninku caadi maaha, ninku caadi maaha. Qaaxa idin laysaya, wuxuu caqli yaraa oo wuxuu damiir xumaa oo wuxuu dhaqan xumaa oo wuxuu diin la'aa oo wuxuu ninnimo xumaa oo wuxuu daciifsanaa. Dhaqanka noocaasa waxay lahabaa inta dad soo hor istaagaan ay rabaan inay wax u sheegaan, weliba dad u sheegtaan ay gob u sheegtaan oo ay yah magac wasiir sheegtaan iyo wax lamida. Naclatullaahi calayha jamiican, dhammaantoodba nacladaha ku dhacday. Nooca noocaas ah waa noocaan lahaa naclatullaahi fawqakum gudaamakum waraa'akum wa jambakum, naclatullaahi calaykum yaa akhasu naas, oo kuwii aan lahaa waa noocan oo kaande, waa noocanay ahayd. Waxaa nacladda ah Waxaynaan weligiigan waxaan oo kaleeta miyaa siyaasadda lasoo geliya inta laga ilaalinaya la roonaaye. Show Ilaahay waxan waa ogaa markii siyaasadda uu ka ilaalinayay. Boqran maxay tiri horta? Boqran maxay tiri? Muxuu ahaa gurmad? Bal wax magaciisa muxuu ahaa horta? Dal xoreeyana mahayn, magaca kaloo dhihi jireen. Dal xoreeyaaba ka soo qaado, dal xoreeye rag ha la simin. Nin caadiya maaha ku yahay, nin caadiya maaha. Balaayo ku yuubtay, dhag ku yuubtay, naclatullaahi. Qalbadu makhluud ka yahay, qalbiga iyo raganimada iyo dadnimada iyo diinta iyo dhaqanka iyo insaaniyaddu khaniis ka yahay ilaa iyo diinta. Boqran ibnu boqran wada boqran yahu boqran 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 dhashay waa waxaas wax. Marka yaanan waxba sii socsoconon, balaayadu dhiiqadooda yaanan kusii fashalaqaynaya, waxaa cagahay naga hadlaynayaan. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi marka nimankani shisheeyaa la shaqaynaya. Marka waxaa la yaab leh, war ninkii Gordon xeradii la dhihi jiray ee lagu laayey gaala xigeenka ama yahuud xigeenka Imaaraadka lagu laayey, war ninkii Soomaaliga Gordon inta ka bedelay Imaaraad u bixiyeyo, ma Xasan Cali Khayraa, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuura, ma Sheekh Shariifa, ma Saacida, ma Koofiya? Waayo naclatullaahi calayha waa ayo. Waxaa marka qosol leh waxa ay rabaan inay iibiyaan ee nacasnimo la kor dhibay, nacasnimo la hoos dhibay, nacasnimo la godayoo iyaga lagu goday ahoo dadka ay kula wareegayaan akhasoo naasku baa la yaab laho. Waxaan leeyahay, war carruurtu waxaan hadday maqlaan sow la qabsan maayaa? Nacladii Ilaahay ha ku dhacdo, cadaabta Allaha wada geeyey. Waxaan wada anyaanyufta ah ee hisqabada ah ee yaahuuda ah ee ongod ongod leh ee wada muxuu ahaa ugaarsadaha wasaqda ah, war waxaan yaa ummadda ka aamusiya? Qofku isuga fiirsan maayo. Waxa weeye caqliga isku waa loo soo dhiibayaa, dhah baa la odhanayaa sida dameer u cay, markaasuu sida ey u ciyaya orodoo sida ilan awalba caqli ku hadal lama dhihin, sida dameer ka dhaha layidhi, markaasuu wax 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 ka leeyahay. Meeshii waa wada ilan eydaasi his qabo, naclatullaahi calayha. Hadalkayga waxaan rabaa inaan ku soo koobo: waraa walbaydaan goba haynine bandhigeeda naga daayo gunnimadiina, naclatullaahi calaykum. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaana sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.